Waxaan ka codsanayaa xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, walaal, jagadaa waanu taaganahay. Maxamed Cilmi baanahay, Ilka Casaanahay, inankiinii baanahay, xisbiga kusoo dhex barbaaray baanahay, xisbiga kusoo dhex koray baanahay. Waaya aragnimadii madaxweyne Siiraanyo iyo waaya aragnimadii madaxweyne Muuse iyo waaya aragnimadii mataqaana Maxamed Kaahin intaba ka hoos shaqeeyey, wada shaqeeyeen oo khibraddeeda leh. Markaa Xasan oola waanu taaganahay.
Maxamedow, waxaa jira jagada guddoomiyaha waxaa u sharaxan Maxamed Kaahin, adiguna ku-xigeenkaad u sharaxan tahay iyo rag kaleba. Horena waynu ogeen xisbiga. Ma la odhan karaa laba deegaan ama laba beelood oo keliya ayaa xisbigaasi koote ugu xidhan yahay oo isku celceliyo?
Galeyd Media, Allah idin barakeeyo. Horta halkan waxaan walaal ka hambalyeynayaa shirkii guddiga fulinta ee Kulmiye ee shalay ka dhacay magaalada Hargeysa ee uu shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga. Shirkaa waan hambalyeynayaa, go'aamo dhaxalgala ka soo baxay oo fiican oo la sugayey. Waxaa kaloo oon hambalyeynayaa in shirkii golaha dhexe ka dhaco Burco, Ilaahay idinkii, 20-ka bisha August. Waa shir muhiima oo go'aamada ka soo baxay xisbiga iyo qaranka iyo ummaddaba ay saameyn ku leeyihiin. Arrin weyn oo muhiimina ka soo baxday, taasi oo ah xisbiga iyo qori isu dhiibkiisa iyo isbedelkiisa. Kulmiyana waa xisbil xaakimkii waddanka horumarka gaadhsiiyey dimuquraadiyadda. Waa xisbiga mataqaanaa muxuu ahaa ka shaqaynaya in isbedelo horumarineed xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, xagga nabadgelyada, xagga mataqaanaa dhan walba uu ka dhacayo. Marka waan hambalyeynaya mar labaad iyo mar saddexaadba go'aamada ka soo baxay shirka xisbiga. Guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiyana waxaan leeyahay hambaliyo. Gudoomiye Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaan leeyahay hambaliyo. Tallaabooyinka fiican ee siyaasiga ah ee mustaqbalka ah ee wanaagsan ee xisbigu u guurayo.
Maxamed Ilka Casow, hore waxaad u sheegtay inaad u sharaxan tahay jagada guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Hamigaasi weli ma kugu jiraa? Go'aankaasi weli ma ku taaganta?
Dabcan Xasan walaal, Allah ku barakeeyo, walaal, hamigaasi wuu igu jiraa. Horaan u caddeeyey laba jeero hore. Waxaanan ka mid ahaa asaasayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaan la soo maray xisbiga duruufo badan oo dhan walba leh. Markii xataa layidhi Kulmiye waa laga guuleystay, waan taagnaa maalintaasoo maalmihii ugu naxinta badnaa bay ahayd. Labadii jeere dambe Kulmiye guuleystay, marna madaxweyne Siilaanyo ku guuleystay, marna madaxweyne Muuse joogayna ku guuleystayna, labadaba waan taagnaa. Campaign managerskii baan ahaa, golaha dhexe xisbigaan ahay. Intaa uu xisbigu jiray waan ku jiray, khibraddeeda, waayo aragnimadeeda, xisbiga wax ka soo dhisay. Iminkana waxaan aaminsleeyahay, Ilaahay hadduu kuu qadaro, muxuu ahaa, xisbiga wax weyn baad kusoo kordhin kartaa, isbeddel, dardargelin, inuu xisbiga Kulmiye number one ahaado mar walba ayaad ka shaqayn kartaa, sababtoo ah da'deedii, khibraddeedii, aqoonteedii iyo mataqaanaa maamulkeediiba waad leedahay. Anigu waxaan ka soo shaqeeyey civil society-ga muddo dheer, ka mid ahaa asaasayaasha. Waxaan kaloo ka soo shaqeeyey public sectorkana. Anigu da waad Xasan oo la socotay agaasimi guud ee chief protocolka madaxweyne Siilaanyaan ahaa. Waxaan mataqaanaa noqday agaasimi guud wasaaradda kalluumaysiga, waxaan noqday agaasimi guud wasaaradda warfaafinta, waxaan noqday agaasimi guud wasaaradda arrimaha bulshada, waxaan noqday agaasimi guud wasaaradda beeraha. Haddana waxaan dib ugu soo noqday agaasimi guud wasaaradda mataqaanaa muxuu ahaa arrimaha bulshada. Xisbigana campaign managerskiisii campaignadii ugu adkaa soo maray baan. Markaa waan u taaganahay. Waxaan ka codsanayaa xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, walaal, jagadaa waan u taaganahay. Maxamed Cilmi baanahay, Ilka Casaanahay, inankiinii baanahay, xisbiga kusoo dhex barbaaray baanahay, xisbiga kusoo dhex koray baanahay. Waaya aragnimadii madaxweyne Siiraanyo iyo waaya aragnimadii madaxweyne Muuse iyo waaya aragnimadii mataqaana Maxamed Kaahin intaba ka hoos shaqeeyey, wada shaqeeyeen oo khibraddeeda leh. Markaa Xasan oola waanu taaganahay. Jaaniskana waxaan uga faa'iidaysanaya mar labaad shirweynaha xisbiga Kulmiye ee golaha dhexe ee Burco ka dhici doona inaan jagadaa u taaganahay. Ilaahayna haynagu guuleeyo, khayr baanan rajaynayaa. Somaliland waxaan rajaynayaa nabadgeliyo, wanaag, isafgarad iyo u diyaargarowgii doorashooyinka ururada inaan u diyaargarowno oo xisbigeena Kulmiye xisbiga koowaad uu noqdo ayaan leehay. Hambalyo.
Ugu dambeyn, Maxamedow, waxaa jira jagada guddoomiyaha waxaa u sharaxan Maxamed Kaahin, adiguna ku-xigeenkaad u sharaxan tahay iyo rag kaleba. Horena waynu ogeen xisbiga. Ma la odhan karaa laba deegaan ama laba beelood oo keliya ayaa xisbigaasi koote ugu xidhan yahay oo isku celceliyo?
Wallaahi walaal, horta xisbigu waa dimuqraadi. Haddaan dadka la khasbaynin, haddaynu labadeenu safgaranno, aynu company wada furanno ama xisbi wada furanno, dee waxay ku xidhan tahay taasi mataqaanaa qaab dhismeedka structureka Somalilandna siyaasiga ah. Marka de muxuu ahaa Maxamed Kaahin maalin de waa founders, waa asaasayaasha xisbiga Kulmiye. Dadkan iminka tartamayaana de waa dad 20 sano iyo 21 sano xisbiga soo joogay. Qof dibadda ka yimid oo kale ma mataqaanaa muxuu ahaa de ma jiro. Dabcan waa waxa weeyaan waa constituency xisbigu leeyahay, labada awoodood ee xisbigu leeyahay weeyaan. Awoodaha kalena xaq bay leeyihiin iyaba inay tartamaan oo constituency-kooda xoojiyaan. Kolleybana dimuquraadiyadda xoola dhaqatada.
Ee sidan u samaysan, ma garanaysaa, qabaliga ah ayaa qaab dhismeedkaasa. In fact, waana laga bixi doonaa haddaynu tii hore ka soo baxnay. Marka dambena waxay isugu furfurmi doonaan xisbiyadu si sidan kasii waadaxsan oo kasii xoog weyn, oo generationska dambe ayaan rajaynaynaa inay sidaa, mataqaanaa, dadka qofka individualkiisa intuu halkaa istaago saas loogu doorto dabcan. Laakiin iminka qaab dhismeedkan siyaasiga ah ayaa salka sidan, mataqaana, hoosta dushana ka dimuqraadiyada, hoostana ka qabaliga ah. Laakiin dadkii baa la bislaynayaa maadaama xisbiyadu nagu cusub yihiin. Waa dariiq Roomana maalin qura lama dhisin, waa tallaabooyin maalinba in yar hore loo sii qaadi doono. Kolleybana waa dimuqraadiyada Somaliland oo cidba cid bay ku xidhan tahay. Intaasaa, mataqaanaa, basic waa.